Samaystay Hilaac la dhehee. Annaga Samaroon iyo Soomaalida kale oo mataqaana degta Somaliland, ama Isaaq ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, magacan Hilaacna waxaa sameeyey nin Isaaq oo Hargeysa joogo, dhakhtarah ayaa tiri. Marka inaan qabiilooyin kala duwan oo dadka Somaliland degaan, ama lix qabiil ha noqdeen ama 10 qabiile, ayaan xisbigan isugu keenahayaa, waan tartamayaa. Haddii markaa tartankaas la diido oo ay kusoo dhammaato qof aan Isaaq ahayn madaxweyne ma noqonayo, markaas iyada ah annaga Samaroon Siciida waa inaan ka tashanaa waxaan samayn lahayn. Asaga mabda uu wataa sidaas anuu u arkaa. Ugaaskii Samaroon Siciid waa eedeeyey ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu ku eedeeyey inuu ugaasku yiri, Ugaas Cabdirashiid weeye ugaaska Samaroon, wax naga dhexeeya aniga Muuse Bixi ma jirto, ciidankiisa ha kala baxo dhulka Samaroon Siciid, ha la kala tago. Taa wuxuu ku macneeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar bam nuclear buu tuuray ugaaska Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxaan la rabaa haddaad tuurayso bam inaad horka saacaddaad tuuraysid, meesha ku dhacayo, dhibaatada ka imaanaysa intaad tuurin inaad ka fakarto. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu nin yarna yahay, waxaa la taliyaana ayse dad quality leh oo mug iyo miisaan leh oo inay ugaas la taliyaan aan ku habboonayn inay yihiinna wuu ku eedeeyey. Meesha ugu dhow oo asaga fikirkiisa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ugaas Cabdirashiid isugu imaan karaanna waxaa weeye waa qodobkan. Wuxuu yidhi suu hadlay waxaa ka fiicnayd, wuxuu yidhi quote, macnaha waa xigtay, waan soo xigtay warkii ugaaskaan soo xiganaya Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Cabdirashiid wuxuu yidhi waa in Samaro dhulkiisa uu ka baxaa Muuse Bixi, wax naga dhexeeyana male, lagu kala tagaa meesha. Waxaa ka habboonayd buu yidhi Ugaas Cabdirashiid inuu yidhaahdo aniga tolkay xisbuu samaystay, macnaha xisbuu samaystay wuxuu ka wadaa xisbigiisa asaga Hilaac oo asaga uu guddoomiyaha u yahay hadduu yahay Axmed Ismaaciil Samatar. Xisbigaasaan samaysanay, doorashadan hadeertaan la gelayo 2023da, haddii ay diidaan nimankan Isaaq oo Muuse Bixiyo tolkiis, ama Habar Awal ha noqdeen ama Garxajis ama nimankan la dhaho maxaanku rahdaa Habar Jeclo ama Arab ama Ayuub, adiga sideedda oday hadday diidaan oo Isaaq, markaas aniga ugaasku waa israacayna iyo qabiilkanaga Samaroon Siciid, wixii aan samayn lahayn ayaan ka tashanaynaa. Sidaas inuu yiraahdo ayaa fiicnayd. Meeshaan laba qodob baa kala soo dhex baxaanin. Qodobka koowaad, haddii uusan asagu la taliyo u ahayn Ugaas Cabdirashiidka, ugaaska Samaroon, ugaaskooda Professor Axmed Samatar wuxuu aaminsanyay dadka intiisa kale inay wax garanayn, asaga keliya wax garanay Samaroon dhan. Waana qalad uu ku jiro oo dadka kaga aaminsan yahay fikradu dadka ka qabo waa fikrad qalada wey. Wuxuu u qabaa asaga keliya inuu wax garanahayo, laakiin Samaroon Siciid oo dhan wax la taliyo ugaaska in la waayey, waxa la taliyaana aysan quality lahayn. Macnaheedu waxay noqonaysaa Samaroon Siciid wax yaqaana aniga basaa ka jira, waana qalad. Qodob kale wuxuu rabaa asaga qaabka wuxuu arko oo ah inuu Isaaq iyo Somaliland ula macaamiltamo, oo ah inuu xisbi samaysto Soomaalida mataqaanaa ka kooban reer Waqooyi Galbeed ama dadkii 26da qaatay 60kii calanka, inuu midba dhowr qof ka soo kaxaysto, asagoo dhahaya mataqaan waxaan nahay Somaali dhan baa ka koobannahay, annaga qabiil keliya ma nihin. Reer Somaliland marka waxay doonayaan fikir iyo xisbi in lagu kala baxo oo madaxweynaha lagu helo, saasaan ku helaya. Sidaa iyadoo uu sheegayo, waaqiciga la joogo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan 2023 xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay marka la fiiriyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo State oo maamul goboleeda oo ka go'day Somaliland ka tagtayba, meesha Samaroon Siciid ay taagan tahay shacabkeeda iyo ugaaskeedu, meesha Ciise taagan yahay marka la fiiriyo, Garxajis meeshuu taagan yahay, Arab meeshuu taagan yahay, Habar Jecel meeshuu taagan tahay, Habar Awal meeshay taagan tahay, marka la qiimeeyo barnaamijka Axmed Ismaaciil Samatar waa qalad wey. Waxaa saxa oo waaqiciga la siman oo cabir la ah Ugaas Cabdirashiidka Samaroon, ugaaska Samaroon. Ninkaasaa fikirkiisa ayaa waaqiciga Hargeysa yaalla, ninkaasaa yaa fahmay oo sax ah.
Aan kuu jilciyo oon ku fahansiiye marka, si halkaas haddii kuugu adkaatay aan kuugu soo dhoweeyo. Waxaan ka soo bilaabaynaa Xamar. Xamar waxaa 2000 madaxweyne ka noqday Soomaaliya Cabdilqaasim. Qolomuu ahaa? Waa Hawiye. Yuu ka ahaa? Waa Hiraab niman la dhaha wey. Yaa bedelay 2004-tii? Cabdullahi Yusuf. Yuu ahaa? Darood. Yuu ku ahaa? Majeerteen. Yuu ka ahaa? Maxamuud Saleebaan. Cabdullaahi yaa bedelay? Shariif Sheekh Axmed. Yuu ahaa? Hawiye. Yuu ka ahaa? Abgaal. Yuu ka ahaa? Harti Abgaal. Yaa bedelay? Xashi Maxamuud. Yuu ahaa? Hawiye. Yuu ka ahaa? Abgaal. Yuu ahaa? Wacaysle. Yaa bedelay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Yuu ahaa? Darood. Yuu ahaa? Mareexaan. Yuu ka ahaa? Reer Diini. Yaa bedelay? Xasiiq oo soo noqday. Waayo? Waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle. Halkaa maxaan haynaa? Cabdullahi Yusuf oo Hiraab ah. Waxaan haynaa Shariif Sheekh Axmed oo Hiraab ah. Waxaan haynaa Xaashi Maxamuud oo Hiraab ah. Waa saddex nin oo Hiraab ah oo ilaa 2000 ilaa 2023, 23-kaa sano Soomaaliya, Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Waa isku hal jilib oo Hawiya oo Hiraab la dhaha wey, waana saddex nin. 2004-tii waxaa madaxweyne noqday Cabdullahi Yusuf oo ah Daarood, oo ah Majeerteen, oo ah Maxamuud Saleebaan. Ninkii ku xigay oo bedelay oo Daarood ah waayo? Waa Farmaajo. Farmaajo waayo? Waa Mareexaan, waa Daarood baan le, waa Daarood, waa Mareexaan, waa reer Diin. Intaasaa soo martay 2000 oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday Villa Soomaaliya. Waa saddex nin oo Hiraab ah oo isku hal jilib ah, nin Maxamuud Saleebaana oo Majeerteena, nin reer Diiniya oo Mareexaana, oo labadaasuna Daarood isku yihiin. Shantaa madaxweynehe Soomaaliya maraysa ilaa 2000, 10 sanana madaxweyne ma jirin. Waayahay, waxaan tegaynaa marka maamul goboleedyada. Maamul goboleedka waxaan ka bilaabaynaa 98-dii. Kii ugu horreeyey Somaal Puntland waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cabdullahi Yusuf, ninkii ugu horreeyey oo la doortay 98-dii. Yaa bedelay 2002-dii? Jaamac Cali Jaamac. Waayo? Waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cismaan Maxamuud. Cabdullahi Yusufna waa Cumar Maxamuud. Waa laba jiri oo Maxamuud Saleebaan. Yaa bedelay haddana Cabdullahi Yusuf? Cadde Muuse. Waayo? Waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cismaan Maxamuud. Cadde Muuse yaa bedelay? Faroole. Waayo? Waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Ciise Maxamuud. Yaa bedelay? Waa Cabdiweli Caligaas. Waayo? Waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud. Yaa bedelay? Siciidani. Waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cismaan Maxamuud. Caawana waxaa ka ah Puntland madaxweyne Siciidani. Waayo? 98-dii waa Cabdullahi Yuusuf, waa Cumar Maxamuud. Faroole kadibna yaa noqday? Waa Cabdiweli Caligaas, waa Cumar Maxamuud. Waa laba nin Cumar Maxamuuda. Cabdullahi Yusuf laba teeran buu qaatay, laba teeran wuxuu qaatay 98-dii. 2002-dii wuu diiday. Etoobiya iyo lacag iyo xoog buu ku yimid, wuu dagaalamay. Cadda Muusa la diriray, asagii Cadda Muuse loo garqaaday. Cadda Muuse waxaa layidhi odagan Xamar buu rabaa iyo Fili Somalia madaxweyne ka noqdee, iska daa, iska sug, markuu xagga naga aado baa lagu siin. Saasuu marka wuxuu ku qaatay laba teeran oo isku xigtay Cabdullahi Yusuf oo xabada oo dagaal ah oo dad ku dhinteen. Waa laba Cumar Maxamuuda marka ilaa 98-dii, waa Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdullahi Cali Gaas. Yaa ku xigay markaa? Jaamac Cali Jaamac oo Cabdullaahi la diriray oo markaa shacabka u tanaasulay oo yidhi anugu dagaal iyo dad inay isku dhintaan oo Majeerteen islaayo Maxamuud Salaam ma doonayo. Ninkaa waa tanaasulay. Waxaa weeye marka waa Jaamac oo mataqa Maxamuud Saleebaana oo Cismaan Maxamuuda oo Majeerteena, Cadde Muuse oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cismaan Maxamuuda. Waa laba Cismaan Maxamuud. Jaamac Cali Jaamac Cismaan Maxamuud, Cadde Muuse waa Cismaan Maxamuud, Siciidanina waa Cismaan Maxamuud. Marka maxay tahay? Waa shan nin, laba Cumar Maxamuuda oo Cabdullahi Yuusufa iyo Cabdiweli Cali Gaas waa Cumar Maxamuud, Jaamac Cali Jaamac, Cadde Muuse, Siciidani waa Cismaan Maxamuud. Waa saddex Cismaan Maxamuud iyo laba Cumar Maxamuud, waa shan. Faroole oo Ciise Maxamuuda waa lix. Lixdaas madaxweyne ayay maraysaa Puntland ilaa 98-dii ilaa 2023. Lixduna waa Maxamuud Saleeman, waa hal jilif, hal jilif Majeertaan ka mida wey.
Waxaan tegaynaa marka meesha la yiraahdo Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa 91-dii dagaalka raggii waday iyo jabhadaha SNM madax ka ah nin loo Tuur, Cabdiraxmaan Tuur oo Garxajisa. 2 sano kadib waxaa bedelay Maxamed Ibraahim Cigaal oo ah Habar Awal. Wuu dhintay, waxaa bedelay nin Samaroon Siciida oo la yiraahdo Daahir Riyaale Kaahin, ninkaasoo madaxweyne ku-xigeen ahaa.